Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee uu dalku marayo, isagoona sheegay in sida ay wax u socdaan iyo ictiraafka Somaliland ay kala fog yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Boqorka oo ah xataa 18-ka Ogost qaybo kamida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Boorama ayaa sidoo kale ka hadlay heshiiskii xisbiyada ee buray, waxaana uu heshiiskaasi uu ku tilmaamay mid xal u ah qabsoomidda doorashooyinka, waa sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin waxa ayaan darra ah labada xisbi ee maogtahay Wadan iyo UCID way u badheedheen isagoo Kulmiye aqlabiyadda ku leh golaha inay maogtahay la horgeeyo baarlamaanka, ama ha diidaan ama ha yeelaan, iyagoo maslaxadda eegaya maogtahay ummadda Somaliland. Waxaaba ka soo hormarayba inayaro sharci yaqaana baa yidhi arrintaas ma soconayso, diidayba oon xaqbaba u lahayn inuu diido, isagu soo jeedinunbuu ku lahaa, uu yidhaha sharcigu waxaabuu ka qabaa, laakiin inuu diido oo baarlamaankiiba mooshinkii oo la wado uu yidhaahdo waxba kama soconayaan, waxay ceeb ku tahay Somaliland, waxay ceeb ku tahay madaxweynaha amarkiisa una soconeyn ean tixgelin la siineyn, isagu yidhi hal la geeyo. Marka arrintaas waa arrin dee ay ka dambeeyaan un xukuumadda Kulmiye. Dee waxay ka helaan bayna leeyihin waddanka adduunka waxaa la arki jiray dowlad iyadu nabadda ilaashata, dowladda dadka isku keenta, dowlad wax badan ka tanaasisha, dowlad iyadu meel dab ka baxayo baasiin kusii shubaysa. Dee tan Kulmiyun baa la arkaa un.
Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa sidoo kale ka hadlay sida uu arko sawir ay dhowaan baraha bulshada si weyn u haystay, taasoo ay wada galeen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Arrintaa miidiya wareerisaan wax weyn uma arko. Meesha madaxweyne wuxuu u tegey dembi dhaaf cibaado, wasiirada kalena waxay u tegeen meeshan inay dembigooda kusoo dhaafaano. Meel siyaasadeed may ahayn. Markuu shaksigu intuu xajka tago uu doonayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, isagana waxa ku waajiba inuu shuruudo badan buuxiyo, inuu dadkao dhan cafiyo oo laysa saamaxo, taa baa lagu dhaaf karaa. Laakiin waxaa loogu haystayna Biixi dembi kumuu gelin meeshayna Biixi ee isagu dhibaatadu samayn jiray, oran jiray dad baa cirka eego, cirku buluug buu leeyahayo, Xamar baa la tegayo, dadka lagu xidhxidhi jiray ayaa la tusiyey inuu qalad moog tahay hore u geli jiray xukuumaddiisu, laakiin xaggaa dee khalad kumuu gelin, soo mad garan. Marka taa isagun baa la tusi qaladku ku geli jiray dadka oo la odhan jiray Xamar baa la eegay, Xamar baa lala tegey, Xamar baa la salaamay, ya cirkaasna loo eegayo, cirkuu madoobo buluug buu leeyahay, qaar baa lagu xidhi jiray, soo mad garan. Marka arrintaasun baa ma ogtahay isaga la tusiyey, laakiin un anugu ma qabo inuu wax dembiye ku galay in lagu mashquulo maa waxaan jirin.
Hadda boqor, wax ka dhawaajisa arrinta saami qaybsiga oo murankeedu hadda uu taagan yahay, beelaha dariifyada Sool, Sanaag iyo Awdalba way cabanaysaa. Beelihiinii Gabooye maxayna iga hortaageen dhinacii saami?
Marka la yidhaahdo qof walba oo Somaliland la wada leeyahay oo aynu ha la helo oo saami qaybsigeeda ha la helo oo ha loo sinaado xilka oo qandaraasada ha loo sinaado, ay dowladdu ka cadhootaba marka la Somaliland la wada leeyahay baa lama maqlayo, dee Somaliland la kala leeyahay baa imanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka baxo magacii Somaliland oo Isaaqland noqoto. Ila Somaliland waxaa lagu wada leeyahay bari, galbeed iyo cid walba oo Somalilantan ay tahay, waa wax la wada leeyahay. Marka la diido dowladdan Kulmiye ay diidaan, ay yidhaahdaan ay ka xanaaqaan Somaliland la wada leeyahay, saami qaybsigii ay ka xanaaqaan, waxaasoo dhan dee dadkii kalena way tashanoo waxay la bixi una laantay magac ku darsan doonaan, xaggana Isaaq laan bay noqon doontaa oo magaca Somaliland baa ka bixi doona meesha. Waxaan ku idhi bari iyo galbeed iyo wixii aan ahayn beesha dhexe way tashanaysaa hadday diidaan, soo maad garan, in wax la wada yeesho. Haddii ay diidaan dee adeer meeshan berigii hore waxay ku xisaabtamayaan 91-kii markii lasoo galay ee lalahaa saami qaybsiga la waday, ee saami qaybsigaas wuxuu ku dhacay sidii dacwadii layiri wax qaybi. Berigaa qori baa socday oo qori baa la haystay, waxaa la lahaa ma badh mise badh, badh mujaahidiinta SNM baa lahayd iyo moogta beesha dhexe, barhka kalena saba. Markaa tii maanta waa laga tegey, maanta fikir baa wax lagu qaybsanayaa, nabad baa wax lagu qaybsanayaa, wax wada lahaanshaa jirta. Yayna ku fakirinuun 91-kii baa wax la qaybsaday oo qori ay haysteen waddanka la soo galeen. Qorigii maanta ma shaqaynayo. Maanta waxaa la doonayaa Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.